Wixii booliiska waa halbowlaha nabadda ummadda. Haddaan nabadi jirin horumar ma jirtaa lagu celiyaa. Haddaan boliis jirinna nabadi ma jirto. Marka booliiska runtii waa dareemi karnaa xaaladda lagu jiro iyo wakhtiyada la soo maray. Kormeerkeennu markuu dhammaado waxaan rajaynayaa inay qorshe cad uu ka soo baxo. Wixii ciidanka la gudboonna iyagaa looga baahan yahay. Wixii dowladda dhexe looga baahan yahayna waa ballan qaadaynaa. Laakiin waxaa saldhig ah wixii dadku ay inagu og yihiin oo ah inaa nabadgelyadoodii amnigooda ka shaqaysaan inay noqoto wax la taaban karo. Maalin dhowaad waxaana lagu xantay markaan soo gelaynay dadka magaalada waxay dhaheen askari labisan maan arki jirnay, maanta xaggee ka soo baxeen? Marka maalintii qof imaanaya inaad soo labisataan oo maalmaha kalena makhaayadaha dadka ku cidhiidhisaan oo kuwa meelaha ku fadhi ku dirira aad noqotaan isma qabanayso haddii ilahayd. Waxaa la rabaa qofka booliiska ah inuu dadku markay hurdaan xataa uu soo jeedo, markay soo jeedaan uu la soo jeedo. Heegan 24-ka saaca bay ku jiraan, siday isu beddelayaan waa hawshooda. Laakiin runtii waxyaabaha aan ku soo aragnay saldhigga aan filaayo qoobaha kalena inay sidaasoo kale yihiin, wax deg deg aan ka qaban doonnaa haddii ilahay idinka dhigo. Agabkii lagu shaqayn lahaa iyo duruuftii lagu shaqayn lahaa tabarteennu inta ay tahay inaan la hagran baa asala. Weliba Gaalkacyo kuma sii jirto, maxaa yeelay hawsha dhinaca Puntlandna waa ina sugaysaa, wada shaqaynta dhinaca kale iyo amniga sugiddiisana waa ina sugaysaa. Marka hawl dheeriyaa la rabaa. Waxaan rajaynayaa in ciidamadu ay u diyaargaroobaan sidii ay hawshaas u gudan lahaayeen. Inta gudanaysa iyo intaan gudanayna inay isku khaldamin baa la rabaa. Wax dambe isku humbaanlaanaya ma jiraan haddii ilaah idinka dhigo. Inta daacadda oo shaqaynaysana dalkooda u shaqaynayaan, inta kaleetana hadda dalka lagama xigayo danahooda kaley qabsan doonaan haddii ilaah idinka dhigo.